Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa isugu soo baxay, waxaana halkaasi iskugu yimid guud ahaanba taageerayaasha musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashada inagu soo aadan ee u qoondaysan inay dalka ka dhacdo 31-ka bishan May oo maalmo koobani ay inaga xigaan. Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga UCID ee fagaarahaasi kasoo qayb galay ayaa taageerayaashooda halkaasi kala hadlay kana warramay barnaamijkooda lagu soo dooran doono ee ay codka dadka ku weydiisanayaan. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa halkaasi hadallo uga jeediyey taageerayaasha isugu soo baxay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa taageerayaasha halkaasi isugu soo baxay kala hadlay ugana warramay doorashada inagu soo aadan, kaasi oo sheegay in musharaxiinta la dooranaya ay yihiin musharaxiintii golaha wakiilada iyo deegaanka, sidaasi awgeedna taageerayaashii xisbiga looga baahan yahay in ay codkooda siiyaan 31-ka bisha May.
Waan ka xunnahay, aad iyo aad ka xunnahay in maanta booliiska yani shaqadiisii qabsan kari waayey. Nidaamka waxaa loo dhiibay booliiska iyo nabadgelyada, nidaamku wuu burburay, wuu burburay. Waxaan u arkaynaa marka waxa weeye, annagu waxaan u arkaynaa sabotage oo booliisku lagu sameeyey. Horena waanu hadallo, waxaan nidhi ninkaa booliiska haystaa nin laysku hadlayn kara maaha. Nabadgelyada iyo magaranaysaayey nidaamka oo dalka lagu aamini kara maaha. Maantana way caddaatay in booliiskii annagana ilaalinayey uu maanta nidaamkii naga qaribay. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo maanta waxaan la soconaa waxa weeye waa nidaam waxaan samaynaynaa baarlamaankii, waxaan dooranayaa deegaankii.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan mar uu ka hadlayey fagaarahan Beerta Xorriyadda, waxaana uu sheegay in aanu madaxweynaha aflagaadaynin.
Madaxweynuhu shalay ta markuu hadlayay wuxuu sheegay, iyo daraata mid ahayd moojaane, inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmadda anu ma odhan, malaa uu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan. Laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabashadu iga cabto yidhi badow uu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii anu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, waxa la soo dhigaa tuu ka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyoota ma oranaya, miidiyuhuna isku riya ahayd ma oranaya madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2017-kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka. Waxaan idinku taliyay war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynaha qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baa idhi. Maydu yeelin, waa idinkaa maanta le fartiyadii eednaye. Maantana waxaan leeyahay war baarlamaan wanaagsan waan idin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaaliya ahayd madaxa bannaaneed baanu soo saarnay. Waxay